Waxa uu ku soo beegmay waxa weeyaan wuu kashifmay, oo waayo ismuu lahay cid baa aqoonsanaysaa. Israa'iil baa meeshii soo gashay, aqoontii baa yimi. Ninkii dhammaa hawshii loo diray wax ka dhiso oo asadaad ka samayso oo ayagu way sii kala burbureen. Dabeetana markaa wuxuu sii ka dhig nin dadaalay oo markaa taariikhdaa faan taariikhdaana 50-ka hay-adooda isugu yimi, hal qof oo sheegay meel lagaga hadlay ma jirto. Adiga arkaya maanta marxaladda ay Xamar koonfuri marayso Soomaaliya iyo maanta halkii xilligaa ay maraysay, xilligii bay ka fiicnay. Hadduu markaa wax taniyo Turkigu wuxuu qaatay marka wuxuu dhistay marka dee wuxuu la doontay wax alla wixii rabshi ahaay oo dhan, sadaadku ka dhisayaa, dhibaato u geystay, wax alla wuxuu wax taray oo odhan karo waxbuu taray.
Shirkadda Subar Samawade waxay ugu bushaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda meel kastoo dunida ka joogaan inay ku keentay roogaga masaajidada oo tayadoodu aad u sarrayso, islamarkaasina qiimo jaban leh. Bilic ahaan, tay ahaan iyo qurux ahaanba ugu kaalay Subar Samawade. Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Xarunta Wajaale waxay ka soo horjeedaa Omar International, halka magaalada Hargeysana ay galbeedka ka xigto Masjidka Nakhiil. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda. Balanteen waa Subar Samawade.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, waraysi gaar ah ayaanu waxaan khadka telefoonka kula yeelan doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waktigii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Axmed Faarax Cadare, oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddii Axmed Siilaanyo iyo weliba xukuumaddii Muuse Biixi. Ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa arrin uu xoogaal u ahaa oo ku saabsanaa geedi socodkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee London ka bilowday sanadkii 2012-kii. Sidoo kale Axmed Faarax Cadare waxa uu ka hadli doonaa hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga, kaas oo ku dooday dhowaan in uu ishortaageen Turkidu, haddii in Turkidu ay ishortaageen aqoonsi ay dooneysay dowladda Ingiriisku inay Somaliland siiso. Haddaba Axmed Faarax Cadare waxaan wax ka weydiin doonaa bal hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, noqdayna sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi, hadalkaasi uu ku sheegay in uu aqoonsiga Somaliland oo waktigaasi diyaar u ahayd dowladda Ingiriisku inay siiso Somaliland inay ishortaageen. Axmed Faarax Cadare, bal ugu horeyn, sanadkii 2012-kii waxaa bilowday wadahadaladii u horreeyay Somaliland ee Soomaaliya, kaas oo markaasi ka soo baxay shirkii caalamiga ahaa ee London ka dhacay ee uu hogaaminayey ama uu qabanqaabadeeda iyo martigelinteeda uu lahaa ra-iisul wasaarihii waktigaasi David Cameron ee dalka UK. Bal hadalkan ka soo yeedhay ra-iisul wasaarahay dalka Turkiga ee ku sheegay inuu aqoonsiga Somaliland ishortaagay, dowladda Ingiriisku waktigaasi ma waxaa jiray ifafaale muujinayey in ay gaadhay go-aan ay ku aqoonsato Somaliland, maadaama oo adig laftaadu waktigaasi aad ka mid ahayd dadkii aqoon-yahanka ahaa ee London deganaa, islamarkaana qeybta ka ahaa qabanqaabadii wafdigii madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweyey markii uu tegey?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anaasib adiga MMTV iyo shaqaalahay guud ahaanba marka hore waa salaamantihiin fursadda qaaliga ah. Mar labaadka runtii waa mucjiso nin dhan oo wasiira oo wasiir hore ahaan jiray oo intuu fagaadhay soo taagay yidhaahdo Ingiriisku Soomaalida aqoonsan lahaa baan is hortaagay. Waa been, wax kama jiraan weeyaan. Shirarka si aad la socoto, shirkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Ingiriiska. Kaas wuxuu ahaa waxa la wada hadalsiinayay wada Somaliland iyo Soomaaliya oo la doonayay inay isu soo dhawaadaan, Ingiriiska qagaaminayay. Laakiin kan asaga uu sheegtay waa shirkii dambe ee markii Xasan uu imanayey London oo ahayd 13-kii bishii May 7-deedii, shirweynahaasoo ay qabanqaabisay dowladda Ingiriisku oo ay isugu yeedhay ilaa 50 dowladood isugu jiray, iyo ay ka mid ahaayeen markaa dowladaha laga saaro AU-da ka mid ahayd, IGAD, East Africa Community ka mid ahayd, UN-ka ka mid ahaa, EU-da ka mid ahayd, World Bank iyo IMF ka mid bay ahaayeen, Arab League ku jiray, Islamic Organizationka ka mid ahaa. Shirkaasi waxa uu ahaa Soomaaliya loo qabanayey. Somaliland markaa kamay ahayn part markeeda hore, iyadu inay observer ka ahaata moojaane kumay shuqul lahayn. Waxaa loo qabtayna wuxuu ahaa Cameron waxa uu caddeeyey oo uu sheegay dhibaatada ka taagan baddaas Indian Oceanka iyo Gacanka Cadmeed oo ay piracy-gii iyo burcadbadeedii iyo muxuu ahaa xagjirkii iyo ayaa Soomaaliya waxaa loo bixiyey Stabilization of Somalia. Shirkaasi siduu ku bilaabmay waxay ahayd, intaanu bilaabin ayaa David Cameron waxa uu go'aansaday in uu xog helo. Marka joornaalada waddanka ee localka ah ee Ingiriiska ah ayuu Soomaalidii deegaankan deganayd Ingiriiska qayb baqaan u diray. Marka activistkii Soomaalida ku jiray, business communitygii, garabkii haweenka iyo dhalinyaradaba. Marka anigu markaa Acton baanu ku lahay businesska Acton xaafadii waxaa loo soo diray joornaalkii la odhan jiray ee la yidhaahdo Guardianka. Marka meesheeda Food Palace ayaan ugu qabanay oon isugu yeelnay dadkii waraysi gaara oo ku saabsan dhowr arrimood. Waa koo, waxay doonayeen inay horta ogaadaan remittancekan la diro xaddiga uu leegyahay. Waxay doonayeen inay ogaadaan corruptionka iyo waxyaabaha ku lugla inay waxaan lacagta xagjid u tagto. Waxay doonayeen securityga, waxyaabahaasi, justice-ka iyo cadaaladda ka jirta, humanitarian ka socda Soomaaliya ayaa horta la doonayay lagu ogaado. Xogo badan baa la urursanayay. Dabeetana muddo yar kabacdi 18 qof oo dadkii af Soomaaliya ku hadlay ah ayuu isugu yeedhay Cameron number 10 Downing Street. Waxaanu noo sheegay, kamid baan ahayn, wuxuu yidhi: "Waxaan idinku yeedhay, waxaa kasoo kala jeedaan wadankii Soomaaliya odhan jiray iyo UK, citizens baa tihiin. Marka inaad talada wax ku leedihiin oo idin nala kulantaan halkan number 10 nala kulantaan ayaanu ka door bidnay intaan anagu idin iman lahayn. Waxaan idiin sheegaynaa, waxaan isugu yeedhnay 50 wadan. Waxa weeyaan Soomaaliya dhibtaasaa haysata. Waxaan u baahanay Soomaaliya si loo dejin lahaa. Hamoodina inaanu ku duulayno, saasaan idinku yeedhnay, taladana aad ka mid noqotaan." Horta shirku saasuu ahaa oo Soomaaliya ku saabsanaa. Anigaa markaa hadee raggii fadhiyay way garanayaan oo Cumar, dadkan lawyerka ee wadagala Cumar Axmed, rag qabaqaabada ku jiraa, fartaan taagay. Waxaan ku yidhi: "Somaliland arrinteeda maxaa laga yeelayaa?" Si cad buu yidhi: "Arrinta Somaliland kuma jirto, kuma shuqul laha. Waxaan u soconnaa waa arrintaa stabilization of Somalia la yidhahdaa." Marka 50-kaa wadan waxaa mucjizo ah dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga oo yidhi Cameron oo raggii la fadhiyo oo u warramayaan in soo galay oo shirkii baan joojiyey. Wax nin weynu ku hadlo siyaasi horta maaha, wax dee la sheegana maaha. Intaasoo wadan baa fadhiyey, intaasoo ummad baa fadhiyey, qof sheegay Soomaaliya inta laga hadlaya, aqoonsiga laga hadlayaa. Arrinkan wuxuu ahaa arrinkaas loo bixiyey. Mowqifka Ingiriiska ee Somaliland weligiiba uu caddaa.
Waay.
Markastoon u tagno ilaa imika, wuxuu Ingiriisku inoo qaabilsan waa supportka, wuxuu ilaaliyaa, wuu respect gareeyaa arrinteeda, engagementku ilaaliyaa, baddu inagala shaqeeyaa iyo horumarka.
Waay.
Laakiin arrinkaasi waa been uu sheegay ninkaasi, wax ka jira ma jiraan.
Waay. Waay, Axmedow, marka laga hadlayo 2013-kii iyo 2012-kii, laba shir baa ka qabsoomay London sida aad imika aad sheegayso. Shirka hore wuxuu ahaa kii uu ka qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wafdigii uu hogaaminayey. Qodobadii ay ka soo baxayna ay ka mid ahayd in labada dhinac, waa Somaliland iyo Soomaaliya, ee ay ka wada hadlaan xiriirkooda mustaqbalka. Kan dambena sidaad sheegtay Somaliland kamay qayb gelin oo Soomaaliya ayuu u gaar ahaa. Marka maxaa tusaale ahaan keeni kara in uu sheego, maadaama labadaa shirba Ingiriisku uu martigeliyey, Somalilandna Ingiriisku loog yahay inuu xidhiidh wanaagsan la lahaa Somaliland Ingiriisku, islamarkaana xogayihii arrimaha dibadda ee waktigaasi William Hague dhowr jeer madaxweyne Axmed Siilaanyo ay sarkeen, wasiiro British ay yimaadeen Somaliland, xidhiidhkuna uu aada u wanaagsanaa. Marka miyaan la odhan karin Somaliland xidhiidhkii wanaagsanaa ee Ingiriiska la lahayd, Ingiriisku hawl uu u waday ayaa Turkidu soo dhex gashay, oo taasaa loo turjuman karayaa in ay baajiyeen aqoon Somaliland oo xagga Ingiriiska imanayay?
Sideedaba horta Ingiriisku aad buu u taxadiraa, waayo wuxuu ahaa xadadkan iyo kala qaybsiga baan markii hore kii sababay uu ahaa. Marka asagu mabdiiisa mar buu noo cadeeyay, wuxuu lahaa: "Anigu waxaan ahaa part of the problem baan ahaa." Marka inaan caawiyo moojaane waxa ku koobna waa dialogue, inuu facilitation wada hadalka diyaariyo iyo inuu caawiyo, labada moojaan wax kale muu lahayn. Marka shirkii hore ee Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, shirkaasi xataa Axmed khudbadiisii waad dhegeysan doontaaye, roolka uu hadlayay wuxuu ahaa role Soomaaliya oo meelna meel nabad iyo dimuqraadiyad lasoo doortay oo baarlamaan leh oo nidaam leh buu ahaa, meelna meel kala daadsan bay ahayd oo loo gurmanayo. Marka Axmed wuxuu qaatay khudbadiisii baad daarin doontaa, dhegeysan doontaaye, role buu qaatay ah inuu Soomaaliya hadday markaa annagana dee na ixtiraamto inaanu dejin doono oo aanu gaarsiin doono say tahay Somaliland. Laakiin mar walba Soomaaliya iyo Somaliland Mowqifkooda wuu kala fogaa. Somalilandna waxay lahayd aqoonsi baan doonaynaa, kuwana way ku dheganaayeen. Marka shirkaasi nuxurkiisa waxaad ka heli doontaa khudbaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo oo tusaaleynaya habkii nidaamkiin u dhisanay wax inaanu ka caawin karno xataa Soomaaliya ilaa xadkaasi taagnay taasi. Laakiin ka dambe clearly wuxuu ku saabsanaa arrintani wuxuu ahaa Soomaaliya dejinteeda. Caalamkiibaa khaateen istaagay, baarisigiibaa farabatay, burcadbadeediibaa kasii dartay, xagjirkiibaa ciidaa ka noqday, abaaraa kusoo biirmay. Dabeetna waxay noqotay inuu u qayshado Turkigu. Markaa halku ka soo galay haddaba
Waan fahmay taa, waan gartay taa, Axmedow. Laakiin su-aashu waxa weeye, shirkii u horreeyey markii Somaliland iyo Somalia isku soo hor fadhiisteen wuxuu ka dhacay London buu ka dhacay, duleedkeeda meesha la yidhaahdo Chevening House buu ka dhacay. Waxaa martigelisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Halkaas ayaa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya inta la ogayay is hor fadhiistaan ay isku hor fadhiisteen, kulankii u horreeyeyna ka dhacay. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, sideeba markii dambe wadahadaladii Ingiriisku martigeliyey ay ugu gacan gashay dowladda Turkiga oo markii dambe Istanbul iyo Ankara loogu soo wareejiyey? Halka su-aashu ka taagantee tuhunka keenaysa waxa weeye, ninka hadlay ee ra-iisul wasaare ahaan jirayna uu ka hadlayaa waa halkaas ayaad moodaa in wadahadaladaasi markii dambe qaab aan la fahmin ilaa imika loo wareejiyey dhinaca Turkiga, oo wasiiro hore oo xukuumadda ka jiraan jirayna arrintan muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeynayay inay qayb ka ahaayeen.
Horta arrinkaasi waxa weeyaan, horta intaad ka riday mushkiladda kale waxa weeye, horta Turkigu ka hor buu sii tegey intaan shirkan tediinka ka hor buu sii tegey Xamar. Dabeetana wuxuu istusay markaa inuu yahay dad muslin ah oo uga yar dhow. Inta badanna wadamada muslimka markay hilooda noqoto, Gadar iyo Turkiga iyo dhexdhexaadi bay u sameeyaan oo is yidhaahdaan bal haysu soo dhowaadaan. Dabeetana markaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka faa'iidaystay shirkii dambe ee 13-kii, 7-dii bisha 2013-kii, kaasi oo uu yidhi waxuu ku guuleystay markaa Turkigu inuu yidhahdo anaa dhisay infrastructure 50,000, 50 wadan oo dhaqaalahoodii ayuu afka u dhigtay. Marka wuxuu yidhi anaa dhisaya infrastructure, anaa humanitarianka hagaajinaya, long term anaa samaynaya, anaa ciidamada u tababaraya, aniga isku xidhaya caalam Islam. Waayo waxay yahay dad hubto waa connectorka isku xidhaya Islamic organizationska Golfka iyo Xamar, waa wakiilka. Marka dhaqaalihii faraha badnaa ee la ururinayay waa ninka afka u dhigtay. Naxariis uma hayo, danna kama laha. Hadduu dan ka leeyahay, Soomaaliya markuu tegey bay ka fiicnayd, iminka way kala socotay, way sii kala burburtay. Hadduu islaamnimo sheeganayo, hadduu sheeganayo dhaqan, hadduu leeyahay xiriir baanu lahayn, waxalla wixii dhaqaale 50-kaa hay-adood ee ay ka mid ahaayeen caalamka ka mid ahaayeen dhaqaalihii lasoo ururiyey ayuu afka isu dhiganaya. Waa very smart. Meesha laysu naxariisan maayo, afka laysu dhiganaya. Adiga arkaya maanta marxaladda ay Xamar koonfuri marayso Soomaaliya iyo maanta halkii xilligaa ay maraysay, xilligii bay ka fiicnay. Hadduu markaa wax taniyo Turkigu wuxuu qaatay imaka, wuxuu dhistay imaka, dee wuxuu la doontay wax alla wixii rabshi ahaay oo dhan sadaadku ka dhisayaa, dhibaato u geystay. Wax alla wuxuu wax taray oo odhan karo waxbuu taray ma jirto. Airportkii iyo dhowr maya oo la taaban karo ayuu sameeyey, inta kale danihiisu wataa. Dhaqaalihii 50-kaa waddan laga qaadayna.
Waay Axmed, waqtigayna haye ee marka laga hadlayo arrimahan ku saabsan hadalkan ninkan mas-uulka Turkiga, maxaad is leedahay waktigan iyadoo Somalilandna aqoonsigii ay wadankii horey ay ka heshay way ku soo beegtay waktigan in Turkidu ay dhahdaan aqoon Somaliland leedahay baan is hortaagnay?
Waxa uu ku soo beegmay waxa weeyaan wuu kashifmay oo waayo ismuu lahay cid baa aqoonsanaysaa. Israa'iil baa meeshii soo gashay, aqoonti baa yimi. Ninkii dhammaa hawshii loo diray wax ka dhiso oo asadaad ka samayso oo iyagu way sii kala burbureen, ka noolo moojaane wax alla wuxuu taray Somalilandna waxbuu taray muu keenin, cid kalena waxbuu taray, iyana wuu sii kala diray. Dabeetana markaa wuxuu sii ka dhig nin dadaalay oo markaa taariikhdaa faan taariikhdaana 50-kaa hay-adooda isugu yimi hal qof oo sheegay meel lagaga hadlay ma jirto. Annaga kaayagii kulankayagii ka dhacay Food Palace, shirkaas waxaa lagu soo qoray "From Food Palace to Downing Street number 10". Waa joornaalka Guardianka maanta taariikhda ka helisan meeshaas. Marka ninkaasi warkaa uu sheegtay calaacal buu ahaa, wax allo wuxuu ku hadlay runtii may jirin. Iska horkeen inuu ka dhigo, yani inuu ku faano moojaane, dee wax raad u lahayaa ma jiro. Meesha ay joogeen 50 dee entity oo wadamiya ahay isku jiraan uu cid ka sheegtaani jirin. Taaniyan, ma ka joojin karaa dowladdan Ingiriiska? Prime ministerka ma odhan karaa waxaa jooji isagoo sida carruurta waxaa loogu sheekeeyaa ninkani? Horta de waxa weeyaan aqoonsigan Israa'iil dee faa'iidana waa laynoo keenay oo dee maanta waxay naga saaray marxalad aad u adag oo dee waa dee culaysna waa saaran yahay oo waxa weeyaan dee waxaa loo kala qaybsamay laba garab. Garabkii Ay hogaaminayeen Egypt iyo Turkiga iyo Jabuuti iyo Xamar iyo dee garabkii kale ee waxaa Israa'iil iyo saaxiibadeena Imaaraadka iyo de Maraykanka. Marka colaadaasi waxay bilaabi kartaa Turkiga iyo dowladdii Xamar. Alaacalkii wadda waxay tidhi si badheera bay u tidhi ha laysku qarxiyo Somaliland oo ha la badheero. Wasiirkoodii baa yidhi oo shacabkii baa yidhi, waxaana la doonayaa in laga soo galo oo layna isticmaalo dhinaca galbeedka dabka laga soo shiday. Waxaa la doonayaa in isqarxintii bareed ay ku bilaabto halkaa. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, waar meeshii cadaawad baa bilaabatay, laysu turi maayo, taxadira, ha ku meeraysanina ee wasiir hebel baa beri laga seexda iyo halkan cay ka noqotayo. Geeljiruhu markuu geela soo xareeyo ee uu dhegiyo hubiyo uu tiro ku hubiyo ayuu ciyaarta bilaaba. Markaynu xisbiya waxaa gaadhno aynu seriyano, laakiin waxaan imika isu soo jeesanaya ee afka laysu gelinaya leeyahay wasiir hebel baa ka saa sameeyey iyo guddoomiye hebel waxaa sameeyey, licbadeeda aynu gaadhno. Hadda waxay nagu soo foole dhibaatooyin fara badan oo ay aqoonsigu inoo keenay. Waxaynu u baahan nahay unity baynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu fejignaano, waxaynu u baahan nahay inaynu ciidanka la shaqeyno. Waxa weeyaan madaxweynaha ku dhiiraday aqoonsigii ee ka badheedhay ya wuxuu u baahan yahay la isbarbartaago. Uma baahna markaa inaynu nimanka inaynu ururadii kaambeenkii iyo xisbiyadii iyo waa ceeb maanta baarlamaankeenii maanta aqoonsi inagoo helay wax dejin lahaa inay albaabada isu garaacaan isku jibiyaan, ceeb bay nagu tahay. Waxyaabaha qaarkood aynu ka xishoono oo aynu is ilaalino, qarannimaynu u baahan nahay. Waar markaynu ciyaarta dhammayno aynu soo gaarno geela soo xaraysano ee aqoonsiga aynu helno, markaasaynu tartami doonaa. Iminka hoos u dhiga, amnigaynu u baahan nahay. Waa laynoo badheedhay, lama qarini. Wasiirkii baa ku hadlay afkiisa, shacabkiiba u sheegay. Waxaa ka soco waa la socotaa.
Iisoo koobo xagga arrinta galbeedka kusoo koob ku dar.
Arrinta galbeedka waa socota, waa taa dee. Galbeedka fariin baa la faray inay isqarxiyaan baa la faray, waxaa la faray inay shacabka isu oreeraan. Koonfur baa soo cid bay soo dirayaan, xadka ha la ilaaliyo oo ha la feejignaado oo midnimada ha la ilaaliyo. Dadkan isu yooyootamaya ee jitiga soo taagay soo caacaytamaya dhexdooda isu muuqanaya, waxaa dib inooga dhigo marka aynu degnayno salka dhigno ayaynu kaftami doonaaye. Midnimada ilaaliya.
Waayahay, aad Waay, aad iyo aad buu mahadsanyay daawadayaalkaas.
xukuumaddiina.
Waxa uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo khadka si toos ugu jiray isagoo jooga magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, halkaas oo iga warramayay arrin ku saabsanayd hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga oo ka hadlayay amuuro ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Intaan ku kulmi doono waraysikan oo kale, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.